Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa kii saddexaad oo aan ku baranaynay practice-ka oo ECG-ga, anagoo raacaynay template-ka ahaa qofka mar walba oo ECG cusub uu arko in uu marka hore xisaabiyo rate-ka ama inta jeer uu wadnaha garaacmayo halkii daqiiqo, kaasoo aan ku sheegnay normalka inuu yahay 60 ilaa 100 jeer inuu garaacmo halkii daqiiqo. Sidoo kale waxaan sheegnay in qofka uu check gareeyo rhythmka, macnaha meesha uu ka imaanayo electricity-ga oo wadnaha, inuu sinus node oo ku yaala right atriumka inuu ka bilaabanayo oo AV nodeka uu tago, kadibna uu u gudbo labada ventricle. Sidoo kale axiska qofka inuu fiiriyo, kaasoo tilmaamaya in vectorka uu u wareeganayo dhanka bidixda ama dhanka midigta, ama inuu yahay vector toosan. Sidoo kale qofka inuu fiiriyo P waveka, PR interval iyo PR segment, Q waveka, R wave, QRS complex, ST segment, T wave, QT interval, kuwaasoo marka waxyaalo kuu sheegaya isbedel hadduu ka jiro ee muxuu ahaa qeybaha uu ka kooban yahay electricity-ga, iyo haddii wadnaha dhaawac uu soo gaaro ama qalqal uu soo gaaro, meesha cilada ay ka jirto, isagoo kuu sheegaya ECG-ga. Marka practiceka ayaan usii gudbaynaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa inaan marka hore go'aamino waxa rateka uu yahay. Ratekan saan soo sheegnay, qofku waa inuu xisaabiyaa inta QRS complex. Haddii uu xisaabiyo QRS complex, waxaan arkaynaa saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11. Marka waxaan leenahay waa 11 oo lagu dhuftay lix. Rateka oo garaaca wadnaha waxaa waaye wuxuu garaacmayaa 66 jeer halkii daqiiqo. Kadib waxaan fiirinaynaa sida uu yahay muxuu ahaa rhythmka, macna sinus rhythm miya? So marka waxaan fiirinaynaa inuu regular yahay. Saan arkaynana waa regular, mid walba waxaa u dhexeeya ilaa kow, labo, saddex, afar iyo macnaa afar oo square waaweyn iyo in yar. Haddii laakiin oo qaabka u fiican waxay tahay haddii warqad aad soo qaadatid oo circleyaal kor aad ku qortid, kadibna aad dhaqaajisid, waxay noqonaysaa in mid walba uu dul fuulo. Haddii had inta oo circle aan ku sameyno, intana circle aan ku sameyno, intana circle aan ku sameyno, kadib saddexdaas circle warqad aan ku dul qoran oo aan dhaqaajin oo meeshan aan dul saarno, waa inay isla ekaadaan. Macnaa saddexdan haddii aad dhaqaajisid oo saddexdan aad dul saartid, waa inay isla ekaadaan oo ay isfit gareeyaan exactly. Sidoo kale waxaan arkaynaa mid walba inuu leeyahay P wave. Macnaa P wave waxay tahay inuu atria kasoo bilaabanayo. Marka waxaan leenahay waa normal sinus rhythm. Rhythmkiisa markaan fiirinay, haddii P waveka aan fiirin, waxaan arkaynaa PR intervalka inuu normal uu yahay, P waveka morphologygiisa inuu normal uu yahay. Haddii aan lead two aan u laabano, P wave morphologygiisa normal aan arkaynaa. Sidoo kalena aan ka badnayn PR interval oo 200 aan ka badnayn, aana ka yarayn ee muxuu ahaa 120. PR waa normal. Haddii aan fiirino Q waveska, meeshan waxaan arkaynaa Q waves inaysan lahayn oo lead one, lead two waxaan arkaynaa Q wave inuusan lahayn. Lead muxuu ahaa dhammaan leadashan haddaan fiirino, macnaa in oo Q waves ay leeyihiin in kale, laakiin waxaan arkaynaa in oo lead V1 oo ay leedahay muxuu ahaa Q wave, big Q wave waxaan ku arkaynaa lead V1. Sidoo kale waxaan arkaynaa V wave, muxuu ahaa Q wave aada u weyn oo u eg V2. Sidoo kale haddaan fiirino QRS complexes, waxaan arkayna inuu yahay narrow. Macnaha narrow waxay tahay in oo 60 ilaa 120 millisecond inuu udhexeeyo, uusan ahayn wide. Macnaa haddii uu 120 millisecond ka bato ama saddex square oo yar yar ah inuu ka bato ee distancegiisa, waxaan leenahay wide. Laakiin sidaan arkayno dhammaan QRS complexkaas waxaan arkaynaa in oo ay yihiin mid oo macnaha yar oo anglekiisa u yar yahay oo narrow complex ah. Haddii hore aan usii socono, waxaan fiirinaynaa saan hor u sheegnay ST segmentiga. ST segmentiga haddaan fiirino, inferior leadska waa lead two, lead three iyo lead four. Waa sida oo L-kan oo kale. Haddii xarafka L aa samaysid, waxay wadnaha waxay ka fiirinayaan saddexdan lead oo lead two, lead three, lead aVF qaybta hoose. So marka waxaan arkaynaa waxa oo ST segment inuu sleer. Macnaa ST segmentiga waxay tahay segmentigan oo markii QRS u dhamaado in uu level leeyahay qaybtan oo TP, macnaa TP wave, macnaa in oo qaybtan oo TP waveka ama P waveka meesha uu ku yaalo iyo levelka inay siman yihiin. Kan waxaa arkayna inay siman yihiin. Haddaan fiirino muxuu ahaa leadkan oo kale, meeshan haddaan fiirino, meeshan waxaan arkaynaa TP, meeshan waxaan arkaynaa TP, intan waxaan arkaynaa ST, in oo isku level yihiin, inay kala sareeyaan.
So marka haddii mid walba aan gooni u fiirin, waxaan arkaynaa lead 1 ST inuu la sameyn yahay qaybta ka horeysa oo P, macnaa PR intervalka iyo TP segmentiga, lead 2 sidoo kale, lead 3 sidoo kale. Haddaan fiirin AVR, waxaan arkaynaa in oo wax oo isbedel weyn uusan ka jirin. Waxaan arkaynaa AVL inuu ST segmentigiisa isagana oo uu level leeyahay qaybtana ka horeysa, macnaa qaybtan iyo qaybtan inaysan kala sareynaanin, macnaa in kan oo ST segment inuusan ka dulmarin ama ka hoos marin macnaa intervalkan oo TP, macnaa T waveka iyo P waveka qaybta udhexeysa ayaa waxaa loo yaqaanaa TP interval. PR intervalkana waxay tahay qaybtan yar oo udhexeysa macnaa P waveka iyo QRS. So marka waxaan arkay inay isla siman yihiin. Marka haddaan u gudubno leadyaalkan oo anteriorka ah, waxaan arkaynaa lead V1 haddaan ka bilaabano ST segmentiga lead, waxaan arkaynaa inuu meeshaas yahay. Kan waxaan arkaynaa meeshaas inuu yahay. Waxaan arkaynaa in wax yar ay kala sareeyaan. Waxaa interesting ah markaan u imaano lead V2, haddaan fiirin ST segmentiga meeshan ku yaalaa, kan ST segment meeshan ku yaalaa, PR intervalkan meeshan ku yaalaa. Haddaan fiirin, waxaan arkaynaa in oo PR intervalka, aan dhahnay PR intervalka oo ST segmentiga oo V2 inuu aad ugu sareeyo, macnaa distance aan waxaan arkaynaa ilaa 3 oo muxuu ahaa millivolt in oo uu ka sareeyo, macnaha saan arkayno. Sidoo kale waxaan arkaynaa V3 asna sidoo kale waxaan arkaynaa ST segmentiga iyo PR segment iyo TP, PR intervalka iyo TP segmentiga inuu aad u kala sareeyaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa lead V4 asagana sidoo kale waxaan arkaynaa in oo ST segmentiga uu ka sareeyo PR intervalka iyo TP segmentiga. So marka waxaan arkaynaa cilad aan arkayna meeshan ku jira ayaa waxay tahay inuu ST segmentiga uu ka sareeyo PR intervalka oo ilaa 3 oo small square xataa uu ka badan yahay inta oo uu ka dul sareeyo. Macnaa waxaan fiirinaynaa inta oo vertical distancega oo u dhexayso labada macnaa oo interval, qaybtan iyo qaybtana ka horeysa, inta ay kala sareeyaan ayaan fiirinaynaa. Kadib waxaan fiirinaynaa macnaa T waves. T waves maxaa ku dhacay? Haddaan fiirina hadda inferior leadska oo lead 2 iyo lead 3 iyo lead AVF, waxaan arkaynaa T wavekiisa kor inuu yahay. Kan waxaan arkaynaa kor normal inuu yahay. Sidoo kale AVF waxaan arkaynaa muxuu ahaa T wavekiisa in oo kor uu yahay. Haddaan u imaano V1, waxaan arkaynaa in oo inverted T wave uu yahay, macnaa T wave inuu hoos u jeedo. Kan waxaan arkaynaa inuu massively inverted yahay. Kan waxaan arkaynaa massively inverted inuu yahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa V4 inuu massively inverted uu yahay, macnaa waxaa loo yaqaanaa T wave inversion. Laakiin kuwa oo geeska xiga, macnaa leadyaasha oo V5, V6 iyo AVL iyo macnaa AVL oo kan ah iyo lead 1, waxay wadnaha kasoo eegaan, macnaa left ventricleka qaybta oo bidixda ah ay kasoo eegaan. Waa cashiradii hore oo introductionka anatomy aan ku baranay. Marka lead ECG gan waxaan ku arkayna waxay tahay waxa loo yaqaano STEMI, STEMI oo ah ST segment myocardial infarction, macnaha qofka oo xanuunsan oo xabadka xanuunayo oo ECG gan lagu arko, waxaan arkaynayaa waxay tahay waxa loo yaqaano ST segment myocardial infarction, kaasoo ay tahay wadna xanuun qofka kusoo booday ama waxa dadka ay u yaqaanaan heart attack. Qofkaana u baahan si deg deg ah in lagu siiyo muxuu ahaa daawooyin oo furaya xididadiisa, macnaha waxaa xiran xidid aad u weyn. Hadda casekan oo kale wuxuu ahaa qof dhalin yar oo uu kasoo booday xabadkiisa oo macnaha xanuun subaxdii. Waxaa loo gudbiyey muxuu ahaa meesha oo cath labka, waa meesha oo dadka oo qaliinka lagu sameeyo oo xididkood la dhexgeliyo, catheter aad u dheer oo tagaya ilaa wadnaha. Waxaa xirnaa xididkan weyn oo wadnaha korkiisa imaada ee loo yaqaano left, macnaa xidid waxaa jiro oo cashirkii anatomy aan ku barnay LAD, left anterior descending, macnaa coronary arteryyaasha kasoo baxa left main stem ayaa wuxuu isku kala qaybiyaa left circumflex iyo left anterior descending oo loo yaqaano LAD. Xididkan weyn oo LADka loo yaqaano ayaa kulligiisa xirnaa oo lagu furay muxuu ahaa catheter la dhexgeliyo, macnaa needle yar oo tube yar oo la dhexgeliyo oo kadibna lasoo furo, xinjir ayaa xiraysa badanaa xinjirta lagu soo furay. So marka haddii aan la furin oo deg deg aan lagu furin, qofkan macnaha waxay u badan tahay inuu dhinto haddii xididadiisa wadnaha oo xiran oo xanuunkaas u haya.
Haddii aan la furin, imaa in lagu furo, in la sameeyo PCI, waxaa loo yaqaan macnaa percutaneous coronary intervention, oo lagu sameeyo theaterka oo cath labka. Haddii uusan yaalin wadan oo cath lab aan lahayn oo PCI aan lagu sameyn karin, daawooyin ayaa jira oo xididada lagu furaayo oo baabi'inaya ee xinjirada qofka furaaya. Marka daawooyinkaas xinjirada furaaya ma aha kuwa quality leh sida oo haddii qofka oo catheter laga geliyo xididka oo lasoo furo physically, macnaha oo meesha xiran lasoo furo. So marka haddii ECG aad ku aragtid muxuu ahaa ST segment oo ka sareysa, vertically ugu sareysa, muxuu ahaa macnaa PR intervalka ama TP intervalka, TP segmentiga, waxay ku tusinaysaa halis heart attack waxaa loo yaqaano in lagu soo booday qofkaas wadnihiisa. Haddii aan si deg deg ah lagu furin xinjirahaas, qofkaas uu dhimanayo. So marka sidoo kale ECG wuxuu ku sheegayaa xididka xiran kan uu yahay. Kan oo kale hadda waxaan arkaynaa leadyaasha oo ST segmentiga inuu yahay lead V1, V1, V2 iyo V3 ayaan arkaynaa. Waa anterior iyo muxuu ahaa anteroseptal waxa loo yaqaano, macnaa qaybta oo right ventricle-ka iyo wuxuu fiirinayaa iyo septumka, macnaa septumka waxay tahay labada ventricle ee qaybta u dhexeysa. So marka xididkan oo loo yaqaano left anterior descending ama LAD ayaa wuxuu dhiigsiiyaa qaybtan hore soo xigta ee wadnahaaga, macnaa septumka iyo qaybta hore oo right ventricle-ka xigta. Sidoo kale haddii hadda oo LAD haddii STEMI uu ahaan lahaa lead 2, lead 3 ama AVF, wuxuu ahaan lahaa macnaa qaybta hoose oo wadnaha. Sidoo kale haddii geeska uu yahay, wuxuu ahaan lahaa lead V1, V6 iyo V5, AVL iyo lead 1. Laakiin cashir kale ayaan ku arki doonaa waana tusalaya exaamnadaas. Marka cashirkan waxaan ku baranay in haddii aa aragtid ST segment oo ka sareysa PR intervalka ama TP segmentiga, in uu tilmaamayo heart attack ama qofka wadnihiisa oo lagu soo booday, kaasoo u baahan si deg deg ah ima in lagu furo sida daawooyin oo muxuu ahaa oo burburinaya macnaha muxuu ahaa xinjirta, ama imaa haddii uu yahay wadan horumarsan oo leh waxa loo yaqaano cath lab, kaasoo ay tahay theater oo lagu furi karo, macnaa qofkaas la geyn karo oo la isticmaali karo nidaamkan loo yaqaano percutaneous coronary intervention ama PCI, oo qofkaas xididka in laga soo geliyo, badanaa xididka oo cajaraha hoose ku yaala ama gacanta kore oo antecubital fossaha, macnaa meeshan oo xusulka agtiisa ayaa laga soo gelinaya, ama meesha hoose oo groinka, kaasoo marka lagu furaayo wadnihii xididkii xirmay. So marka cashirkan oo practiceka halkan inoogu egyahay. Ilaa cashirka dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.